وصحبه من سما تابعين له أتقياء.
صل على
من سرى رحمتك مصطفى كجمال.
صل على من سرى من حرام إلى
في جايه جمع خلقك جينه من إنسيا.
صل على من سرى من حرام إلى
يا نبي يا نبي يا حبيب الإله أغثنا بيا.
صل على
من سرى يا نبي يا نبي يا حبيب الإله أغثنا بيا.
صل على من سرى
اللهم صل وسلم.
ما شاء الله.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa xarunta weyn ee Beytul Ashaacira ee ka mid ah xarumaha ku yaala wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, Islii, oo ka mid ah xarumaha diinka Islaamka lagu faafiyo. Mid ka mid ah dadka akhyaartiisa oo la yiraahdo Ismaaciil Geele, ku magac dheer Abwaan Barako, oo maanta nagu soo booqday xarunta Beytul Ashaacira. Waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow. Abwaanka si fiican baa oo loo yaqaanaa, khaasatan social mediaha, xigmadiisa iyo soodaantiisa oo uu la dheeryahay abwaaniinta kale, inuu yahay nin diinka Islaamka wax ka yaqaana oo ku cabira soodaantiisa, ku cabira waxyaalaha dadka khayrka iyo nacfiga u leh, oo waaninta xumaanta laga waaniyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan wuxuu kusoo diray ayaantan aada usoo caan baxday maanso uu ku ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga qiimihiisa iyo sharafkiisa uu kaga hadlayo. Runtii dadka ahludiinkana waa maansada sida aadka qiimaha leh usoo jiidatay oo aada noo soo jiidatay, uuna ku mutaystay ayaan filayaa xafladan aadka qiimaha badan oo ay kasoo qeyb galeen mashaa'ikh, mucalimiin, rag badan oo mutacalimiin oo akhyaar ah oo qoonyahan ah. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawoow xarunta weyne Beyt al Ashaacira, Sheekh Ismaaciil.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekheena weyn, Sheekh Axmed Ahlullaahi, iyo dhammaan culimadaydii oo aan meeshaan uga jeedo. Waxaa la yidhi hal libaax ujeeda ma godlato. Waxaan u jeedaa macalimiinteydii, mashaa'ikhdeydii. Waxaan marka ka cabsanayaa in hadalku iga dhumo. Aad iyo aadaan inkugu mahad celinayaa. Farxadduna waa iga badatay oo intaan oo isoo dhaweysa waxaa oo weliba ahlullaahi ah, dadka kula mid ma aha. Waxaa weeye farxad weyn bay ii tahay. Sheekha iyo xarunta weyn Beytul Ashaacira aad baan uga mahad celinayaa marxabayntii soo dhaweynta ii sameeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka amaal mariyo. Magaca ay wadatana waad dareemi kartaa, waa Ashaacira beytkeedii. Culimada Ashaacirada iyo Maturidiyada labaduba waa culimada Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada laga dhaxlay wanaagsan ee suuban culimada laga dhaxlay weeye. Waxay marka magacu ku tusinayaa inay tahay meel laga helayo caqaa'idkii suubanaa oo ka dheer waxyaabaha lasoo kordhiyey ee bidcooyinka ah. Sheekha aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan mashaa'ikhda halkan ku sugan. Intaan oo ahlullaahi oo isoo dhaweysa caawa wax weyn bay ii tahay, waxaynan igu dhiirigelinaysaa in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam maansooyin badan ka tiriyo wax Allah wuxuu ammaan lahaa.
Insha Allahu tacala ma koobi karno, ugumana horeeyo qof nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay, ugumana dambay doono oo waa lasii ammaani doonaa. Xasan binu Thaabit wuxuu ahaa abwaankii weynaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anuu abwaan ma ihi, mana gaarin, waan ku dayanayaa, laakiin abwaankaas weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa dhexdiisa uga gabyi jiray. Wuxuu lahaa abwaano waaweyn oo nabiga calayhi salatu wasalaam ku difaaca carabkooda ayuu lahaa, sida saxaabada qaar seeftooda ay ugu difaacayeen, iyaguna kelimadooda inay ugu difaacayeen. Marka warka yaan idinku sii dheerayn, sheekh, aad iyo aadaan kaaga guddoomay soo dhoweynta adiga iyo axbaabta dhammaantiin, waana mahadsantihiin.
Mahadsan tahay, Sheekh Ismaaciil Barako. Waxaan rabnaa inaan codsanno bacda aljalsa kabacdi inaad maansadii ugu dambeysay oo ahayd nabiga quseysay, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aad ku ammaanaysay, aad kaga sheekeynaysay qiimihii iyo sharafkii u lahaa, bacda aljalsa insha Allahu inaad wax nooga taabatid. Lama dhammayn karo, majlisku waa nagu dheeraanahayaa, laakiin hal iyo laba saddex insha Allah.
Maxabada xabiibkeen haddii mawla kula doono, adigoon maqnayn baa xuskiis lagugu mashayne, markaas baad waxaad milicsataa maxabadiisey. Madxigiisa kaliya qalbiga lagu mashquulshaye, dhegaha macansada markii magaci yeeraye, dhayaha majeersada inaad muuqi aragtaye, markaas baad umuhata marqura maciyadiisey. Mucjisooyinkiisaad misana dib u muqurtaye, waxa lagu manaystaad mar kale soo mirtirisaye, markaas baad umuhata marqura maciyadiisey. Mucjisooyinkiisaad misana dib u muqurtaye, waxa lagu manaystaad mar kale soo mirtirisaye, markaas baad waxaad mahadisaa maaligii diray. Musxafka Qur-aanka mucjisa oo markhaati yahe, makhluuqaadka oo idil haddii mada la soo turo, masalkii salama keeno iyo suurad magaceed. Muxkam iyo mushbiha ayadaha lagu micnaynayo, waxa alif lamiimka medka leh amase xamiimyo qaarbaan macaanida ku jira macalim qeexeyne. Isrihiyo micraajkiisiibaa ku markhaatiyehe, meelaan malaa'igiiba taginoo maqaam saraale, martiqaad kii kali loo fidshaa ku markhaatiyaye. 50kii salaad maalin le nala ku maamuusay, muddaduu u laalaabtay iyo mowla amarkiisa, mu'miniin ta siduu ugu matalay yow markhaatiyahe. Xayawaan mudaciyo dacwadii uu maqlaa jiraye, mimbarkii muraloy la dhacay maxabo awgeed iyo mucjisadii dayaxa maqartay baa ku markhaatiyahe. Muslimiinta iyo gaaladuba mowdka way qiriye, qabrigii madooba kolkii maalin lagu seexsho, marabuka wamaa nabiyuka ama wamaa diinuk, waxaa jira malaa'iga su'aal malafku weydiine. In xasaanad lagumada tago waa midaan dhicine, mansab sare midkii hayay iyo madaxya hoosaad iyo mas-uuliyadii hilaga gabiya loo maxkamadeyne. Macsharka qiyaamaha kolkay murugto hawsheennu, maalintaa musiibadu jirteen marashilaan joogno, maalintaa xubnuhu marag furaan xumihii loo miisay, marmarsiiyo maalintaanu jirin maaliga hortiisa, macbuudkeenna mooyee kolkay yaa mulkileh gaarto, allowtayda ii mooti iyo murugo weyn taallo, maalintaa cadceeddana mar qura meel dhow laga keeno, duulkii macaasida badnaa dhididku maasheeyo, allowtayda ii mooti iyo murugo wey taallo, shafeecada maqaamkiisabaa kuu markhaatiyahe, macsharka maqaamulmaxmuud yaa kuu markhaatiyahe. Sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa uu dheer yahay, laakiin intaasaan kusoo koobanayna insha Allahu tacaala. Axbaabta dhammaan waan u mahad celinaya, waqtigiinana waa idinkaga mahad celinayaa, khaasatan sheekheena Sheekh Axmed iyo dhammaan madarasada Beyto Ashaacira. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida aad iisoo dhoweyseen. Shukran lakum.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa abwaankeena Sheekh Ismaaciil Abwaan Barako.
Dhammaan mashaa'ikhda ka soo qeyb gashay, bulshada kala duwan, dhammaan haweenka, gabdhaha, kulli waan u mahad celinaynaa. Waxaad ka soo qeyb gasheen xaflad laga soo qeyb galo tii ugu khayrka badnayd. Waxaad ku sabarteen majlis lagu sabro oo la sugo oo wakti la geliyo kii ugu khayrka badnaa. Waxaan idin leenahay axsantum, axsana Allaahu ilaykum, gafara Allaahu dunuubakum, wanawara Allaahu quluubakum, wa aslaxa Allaahu umuurakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana insha Allahu tacaala xafladda waa noo xiran tahay, cishaha ayaan tukanaynaa.